Anigoo ku hadlaya afka shaqaalaha shirkadda Gob Group, shirkadda Gob Group waxaynu odhan karnaa shirkadaha ugu waaweyn ee waddanka ka sameeyey shaqa abuurka weeyaan, waayo waxaa ka shaqeeya dhalinyaro ku dhow 100 qof oo isugu jira rag iyo dumar, dadkaasoo weliba qoysaskoodu ay ku tiirsan yihiin oo ka kooban ilaa lix qof ilaa shan qof. Marka Gob Store waxay ku suntan tahay shaqa abuurka uu dalka inay qeyb weyn ka qaadatay. Inta aadin ka nimaadno, shirkadda Gob Store waxay kaga suntan tahay shirkadaha kale, waxay aad iyo aad u daryeeshaa macaamiisheeda, iyadoo sanadkii lasoo dhaafay shirkaddu dhammaan howlwadeennada Gob Group ka tallaashay xanuunka hepatitis B-ga oo ay qaateen tallaalkii 3 biloodlaha ahaa. Shirkadda Gob Group waxaa kale ay samaysaa in ay dhiirigeliso shaqaalaheeda oo weliba si sanadlaha ay u qabato xaflado isdaba joog ah. Shirkadda Gob Group waxaa ku dhiiradaa dhammaan dhalinyarta aqoonta leh, taasna waxaa sabab u ah inay shirkadda Gob Group ay ku xulato shaqaalaha aqoontooda, kartidooda iyo xirfadda ay u leeyihiin shaqadan, iyadoo loo eegaynin cidda uu yahay. Halkan waxaan bogaadin uga dirayaa dhammaan shaqaalweynaha Gob Group oo ah shaqaale isku duuban, isjecel, isdhiirigeliya, weliba waqtiyada xilliyada oo kale lagu jiray abaalmarinaha la bixinayo aada isku garab istaaga. Mana aha inay shaqaaluhu qaarran yihiin ee waxa weeyaan dhammaan shirkadda shaqaalaheedu way fiican yihiin. Maanta oo kalena waxaa la abaalmariyaa qofkii hal tallaabo hore u qaaday. Waxaana rajaynayaa inta kalena sanadka sanadkiisa in ay abaalmarinta halka ka qaadan doonaan. Intaa kabacdi, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan maamulka shirkadda Gob Group oo ugu horeeyo maamulaha shirkadda Cabdiqani Axmed Abraar, general managerka Muuse Maxamed Ibraahim iyo dhammaan shaqaalweynaha shirkadda